Ay Fartuun.
Waa haweenkii la suwaali jiray, waa haweenka haweenaha ugu qurxan daawaday. War haweenkaas yuu ku dhaafin, wallaahi hadduu ku dhaafo waqti qurux badanaa ku dhaafay, jawi qurux badan, war niika qurux badan baa ku dhaaftay. Ina adeerow kaxliya dee haddaad i daawanayso, waa haweenkaas $10 waa. Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One. Tiiti Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka odneyga aan ku qoranin, samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada videoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar, like-tu muhiimay utaa channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadihii dhaqankaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo weli idinkaga imaanaya magaalada London, qolka karantiilka adduunka. Okay, barnaamijka Dhabka Hadal waxaan maanta kusoo qaadan doonaa fanaanada weyn Faadumiina Sheekh Hilowle ayaa ka degtay caasimada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde International Airport. Meeshaas follow soo dhaha Instagramkeyga Tiiti Cadde, follow soo dheh. Meeshaas wixii barnaamij iyo warar iyo waxaa haysidna meeshaas ay ugu soo diraan linki wixii haysid hadda kadib follow soo dhaha. Waa kaa Instagramka kor uu saaran yahay. Waadna mahadsantihiin. Barnaamijka aan guda galo. Waxaa lasoo dhaweeyey fanaanada weyn ee Banaadiriga Faadumiina Sheekh Hilowle. 21 sano magaalada Muqdisho lama arkin, mala shuufin. Waxaa soo dhaweeyeen oo soo dhaweynteed ka qayb qaatay Baabajee, Wiilo iyo Fartuun Balbalaarka. Saddexdaas qof oo uga caansanaay wax Faadumiina soo dhaweeyey. Waxaa jooga fanaaniin howlada Waa Beri, Saciid Daawud, Cali Masxaf iyo dad badanaa magaalada joogo, laakiin dadkaas annaga indhahayga weli ma aysan qabanin. Waxaa keliya arkaya youtuber Soomaaliyeed, Baabajey, Wiilo iyo Fartuun Balbalaarka, saddexdaas uga caansaneed. Marka magaca iyo mugga ay leedahay ma u qalantaa in saddexdaas keliya ay soo dhaweynta Faadumiina ay ugu mug weynaadaan? Okay, aan ku horeyn barnaamijka. Maxaa waay Faadumiina Serie A umaleynayo, Serie B ay ka dhigeen. Dad la kasaayo waa iskugu imaan waayeen. Faadumiina qaabka soo dhaweynta iyo qabanqaabada marka hore ee u sameysatay iyo qaabkii wax u promote gareysatay maa liidato? Sidee wax ka yihiin Faadumiina 21 sano ka maqnayd dalka, fanaanad weyne, Baabajey, Wiile iyo Fartuun Balbalaarka?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qarteeda qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad inta ku xiran. Maanta waxaa nala joogta walaashayda Faadumo. Waxaa dhinacaas ka fadhiya saaxiibkayga Lii, aniga dhinacan kasoo jiro oo Baabajey ah. Waxaa nagu xigto Wiil Cadeey iyo Fartuun Balbalaarka. Waa muuqaalka ugu horeeya YouTube ahaan aan isla wada duubno inteena oo wada fadhino.
Fartuun Balbalaarka, Wiilo iyo Baabajey yar liila dhaho oon weligay arkin ayaa ag fadhiyo. Wallaahi waxaan is leeyahay Faadumiina way ka mug weyneed intaan. Waxaa la rabay inay imaadaan fanaaniinta hobolada Waa Beri hadda u matelo gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, sida Saciid Daawud, Cali Masaxaf iyo CD Cali Wiinkey iyo dadkaasaa loo baahnaa. Maxaa la yihahdaa, kii kale Musubxaanye iyo dadkaasaa la rabay inay meeshaa imaadaan. Maxaa waay seekadan?
Inteena oo wada fadhino maanta waxaan diyaar unahay inaan soo dhaweyno walaasheena qaaniga ah, fanaanada qaranka, gabar nooga imaad dalka dibadiisa oo waddan ka maqnayd muddo 22 sano ah. Waxaa inta ku yaalamaa gabadheedu hal sano jirto ee baxday. Maanta waxay u imaaday gabadheedu 22 sano jirto. Elaboorka markay isku arkeen, wallahi waa qiirooday.
Haa wallah, shib iska
Dee waa la gudaaye, dugsi waa la dhigtaaye. Oo saams qosol waaye.
Baabajee, adoo hadda ooytintii hadda le soo qabahay, soo qaadahay, ciyooba waa dhameen.
Baabajee masiibo waa masiibo. Baabajee mid maaha, ootin been oo iska jabsanaa hore. Ninkaa caadi maaha. Faadimiin waxay tiri oodi oohintinkii intii soo qabsanaayibe adi oohinti waaba dhamaysa. Baabajee caadi maaha.
Ana saasaan ku fiican.
Duuduubigu dhaaf.
Dee waa
Dee waa kugu daalaye.
Dariiqaas
iga qaadmaya dardaro daawo moode dulqaad daa'imo soo daahira.
Iga Dumaduubaayo waa
Waa soo daahira.
Awdaara duula. Faadimiina arki maqoslina waa jiran tahay wallahi.
Caafimaada u baahan tahay iyo baaritaan iyo iskaan in lagu mariyo. Faadumina arkay, ma qoslin, yaa ma fuurin, beeniga dheh. Haddii aa Faadumiina aragta oo aa qosli weyso, runtii caafimaadka wax badanaa ka khaldan. Go to, maxaa la yidhahdaa, sickness house of go to hospital.
Sabar waa imaadiya sabar.
Seeba oo tima ii sheegay iyadoo jaw jaw ah.
Aan haysaa.
Gidi iyadoo u socota, iyadoo dadkii hore ah.
Oo tita meeqa nooc ay u kala baxdaa?
Sa'da.
Sa'da.
Qa'da.
Qa'da.
Dha'da.
Dha'da.
Frimbo.
Firimbo tan la jiidahayaa.
Wallahi oohin maa ii sheegay tiri mooya bi igu joojoogtaa, ani oohinta mooya bi igu joojoogtaa. Yaa marka Faadumino run ahaantii waa ku faraxsannahay inay magaalada imaado. Reer Muqdisho habeenkaas kule ma ka maqnaan doontiin. Faadumino waxa u kala kicinaysiin, anaa hubo, sababtoo ay qof nin la idin diraayo war Faadumino u taga, waraa loo kala xila dhahayo, waa ka weyn tahay. Faadumino lejan waaye, lejamiinta fanaaniinta weliba banaadiriga. Marka cadee mini ah Cusmaan iyo reer aw baalo dhan mee dhihi jirta heesta maxayd aw waa soo xasuusanaa ii suga.
Waa ka hay toom la soo riixayo way taas.
Taada waa inoo taas.
Taada waa haa.
Ani salaamantiin dheer waa ogtaalo ah.
Intaas kaftan iyo qaraaxay ahayd. Een wiila soo dhawow.
Asxaabta waa dhownahay, maasha Allah. Waxaa soo dhaweyneyna maanta fanaanadeena qaaliga ah Faadmiin. Soo dhawow waa ku leenahay, wadankaaga imaatay, annaga dhan waa kuu taagannahay, maasha Allah. Soo dhawow, walaalkaa kugu rajina ana warka isku fiicnin.
Markii YouTube-ka arkaana fufuji ana maasha Allah.
Maasha Allah, may ii farto balbalka waa qurxiyeen, quruxdooda meel dheer ay jirtaa.
Wallaahi wala Faadumiin see waaye, wiilay ka jafoosaa kulaa war qurux leeyaaba tahay markii oo kulaa YouTube-ka laga arkaa wejigaa. Wallahi Faadumiin mid maa hay ku socon.
Okay, daawade, si wacan ayaad noo daawanaysaan, wad nala socotaan.
Maasha Allah, haye.
Faadimiiniya maanta soo dhaweyneyna, aada ugu faraxsannahay. Reer Muqdisho haddaan nahnay, dhalinyaradii haddaan nahnay.
Fartuun telefoonka silent saaraya, maxaa ku
Ha loo kaco masraxa, ha loo shido. Haweenkaas waa haweenkiina, waa haweenkeena, waa haweenkii iswaalatiinka, waa haweenkaan nin waala lahayn, waa haweenkaa marada la tuuri lahaa, waa haweenkii hee.
Iswaalatiinka maxay
Tikid la'aan gali lahayn.
Waa haweenkii hee.
Maanakobid kida aan.
Maanakoobi habeenkaa digid la-aan kala. Wallahi bil habeenkii iswaalatiinka kulaa, macnaha waa idin waaleynaa ay taagan tahay habeenkaas, wax kale ma jiro. Faadumiinna kulahaa tikid la-aan aanba maanakoobi dalaq dheena aryaa, maxaa warooyaal meeshaan isku heleen.
Hay Fartuun.
Waa haweenkii la suwaali jiray, waa haweenka haweenaha ugu qurxan daawaday. War haweenkaas Wallaahi hadduu ku dhaafo, waqti qurux badanaa ku dhaafay, jawi qurux badan, war niika qurux badan baa ku dhaaftay.
Iyo ku dhaafin. Iyo ku seegine gaari waa haweenkaas. Niika qurux badan.
Ina adeerow kaxliye dee haddaad i daawanayso, waa haweenkaas $10 waa.
Kaca oo dagaal gala, Faadumiinana loo gurmado. Yaa Fartuun Balbalaarka waxay tiri habeenkaas waa la idinka waalaa. Fanaanada weyn Faadumiina nii ka badanaa jirto, yaa iskaabulo badanaa oonaya habeenkaas, haye.
Haye, hoos ka xun. Socod kale waa sariirta markay jiifta jiistan qayaani.
Shib iska dheh.
Hala isku haysta markii.
Soo la murmaayo, la murmaayo, ma aragta aa la ogaadi markii kale no.
Haye.
Kaan iska arag aan ku dhah. Dadka lugaha qabay ka juustaysan yihiin.
Ee, see waay adiga. Saddexda iska ilaali. Dhagool. Dabaal iyo lan. Ya. Ha.
Waa nuunba daldalmaay.
Ha.
Saan kale iska aragaa.
Fadhiga masku adiga.
Ma usu dhan buusaan le waano alaabiin.
Sheekada
Ma alaabiin waxaa laga wadaa oo kastoo wax is.
Ah, waxaysan.
Marka waxaa la ogaadi alaabayaalkan dhan oo joogjoogsadaan abarkood waa la
Ya, waxaa la yidhi qof meel hadisbeelo meeshaas kalaa wixiis lagu daraamaya, macnaa sheekada sheeko kale oo waxayba noola aadeen be mulimuli camal hoos bay noola yuun badeen. Marka runaantii waa ku faraxsannahay Faadumiin inay waqti dheer kadib Muqdisho gaarto, show halkaas ku qabato, inkastoo maamuuskii ay lahayd aan ka muuqanin meesha. Dadkii aan islahaa Faadumiin magaalada Muqdisho kusoo dhaweyn doonaan, waxaa laga yaabaa ma guureen he, ani ma ogi.
Kulley muddo aan naftirkee meesha mooganahay, waxaa laga yaabaa in lais ogeyn ay dadkii soo dhaweyn lahaa oo dadkii asalow ahaa, fanaaniintii macnaha magaca iyo sumcadda lahaa, qaarkoodna inay dhinteen, qaarkoodna ay guurina laga yaabaa ay magaalada Muqdisho xaadir ku aheen. Laakiin saasay tahay, waxaa laga yaabaa inuu xaadir yahay Saciid Daa-uud, maxaa la yidhaha, Sidiya Calwiinke, Subxaanyo, Alcazal, dadkaasna inay xaadir yihiin kolley laga yaabaa. Ajakis kolley, JK, Nimca Xameebi, dadkaas dhan fan waaye, inay goobjoog ahaadaanay ahayd, walow aysan taas dhicin oo saddex keliya ay meeshaasi kasoo muuqdeen oo Baabajey iyo Wiile iyo Fartuun Balbalaarka keliya. Intaasna way ka mug weyneed Faadumiina, laakiin waxaa la yidhi qof walba nasiibkiisa oo cunaa, nasiibkeeda intaas ahaa maanta inay magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweeyaan saddexdaas qof. Fiigantaan kusoo gabagabeynaa. Subscribe saar, ha iloobin, follow soo dheh Instagramka. Tan iyo kulantideena dambe.